Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, ardayay. Waxaan idin rajaynayaa barwaaqo inaad ku noolaataan meel kasta aad joogtaan, masiibooyinka jirana Ilaahay idin gees mariyo. Chapterkeennii baynu ku jirnaa koowaad. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkiisii saddexaad oo la yidhaahdo Heating Effect of an Electric Current. Casharkii hore ee ugu dambeeyey, kan kul labaad, waxaynu ku soo barannay safety and domestic wiring, qalabka waxaa weeyaan korontada, sidaynu guryaha korontada ugu xidhanno iyo sidaynu khatarteeda aynu isaga uga badbaadino. Waxaynu soo sheegnay inaynu isticmaalno insulation oo waayaradu ay insulated ay yihiin oo la dahaaro si aan khatartooda looga badbaado. Waxaynu soo sheegnay in saddex waayar la isticmaalo, saddexda waayar loo kala asteeyey midabo iyo shaqooyin gaar ah inay kala leeyihiin si khatarta korontada la isaga ilaaliyo, oo qofku uu waayarka casaanka ah had iyo jeer uu ogaado inuu waayarka khatarta ee wax dilaya uu yahay oo uu iska ilaaliyo. Sidaasoo si la midana ayaa shirkadaha korontada waxaa waajib ku ah waayarka midabkiisa inay ku sii xidhaan oo live wireka ay had iyo jeer waayarka midabka ah ku xidhaan, waayo haddii live wirekii lagu soo xidho midab madow, dee isaga kaa madow unbaa wuxuu noqonayaa live wire, marka khatar bay noqon buu keeni karaa. Okay, sidoo kale waxaynu soo aragnay qalabka waxa weeyaan badbaadada korontada ku shaqeeya, sida switchka, sida fuseka iyo sida circuit breakerka, iyo qaabkay u ilaaliyaan safetyga korontada, badbaadada korontada qaabkay u ilaaliyaan. Haddaba casharkeenna maanta objectiveskeena waxa weeyaan, qodobka koowaad, in ardaydu casharku markuu uu dhammaado ay qeexi karaan maxaa sababa heating effect of electric current, kulaylka korontada uu keeno. Waxaa laga yaabaa inaad aragto inaad korontada intaad electric kettleka intaad qaybisada intaad gelisid, kadibna gootaad shidid, uu biyihii iyo kulayl markaba uu keeno. Waxaa laga yaabaa waayirka guriga kuugu xiranna inaanu kululaan oo aanad kulaal ka arag oo aanu dhalaalin. Haddaba maxaa kululeeya qalaba kan? In ardaydu ay garan karaan maxaa sababa qalabka korontada ku shaqeeya ee kululaada ee kulaylka aynu isticmaalo goortay. Sidoo kale, identify devices in which heating effect of an electric current is applied, qalabka ku shaqeeya kulaylka korontada inay ardaydu ay yaqaanaan. Sidoo kale, state factors affecting heating effect of an electric current, inay ardaydu sheegaan cawaamisha saamaynta ku leh kulaylka ay korontadu keento, waxyaabaha saameeya oo ka qaybta ah. Sidoo kale, ugu dambayn, ardaydu inay sameeyaan derive equation for electrical power and use it to solve numerical problems, ardaydu inay soo dhiraandhiriyaan jidka lagu helo electrical powerka, isla markaana ay u adeegsadaan inay kaga shaqeeyaan su'aalo, inay kaga shaqayn karaan, inay isticmaalaan. Haddaba heating effect of an electric current waa maxay? Heating effect of an electric current maxaas keena? The parts of some electrical devices, such as the heating element, is designed to have a high resistance. Qalabka aynu u isticmaalno korontada, qalabka qaybo ka mida, qalabyadaas kuwo ka mida ayaa, qalabkaas qaybo isaga ka mida ayaa waxay u qaabaysan yihiin inay iska caabintoodu ay sarrayso. Qalabka kulaylka keena ee korontada ku shaqeeya wuxuu leeyahay qayb resistancegeedu ay aad u sarrayso oo loogu talagalay in resistancegeedu ay badan tahay. The resistance cause heat energy to be produced when an electric current flows. Marka korontadu ay dhex martana, iska caabinta qalabkaasi uu leeyahay waxay u bedelaysaa korontadii kulayl bay u bedelaysaa. Maxaa keena kulaylka? Maxaa keena? Iska caabinta conductorka kulaylka sidiisaba keena, oo waa korontadii baa qayb waxay isu bedeshay kulayl collisionka particleska awgeed. Haddaba the function of heating element is to convert electrical energy into heat energy. Qaybta marka kululaata, hadda halkaa u fiirso, qaybta resistancegeedu ay badan tahay ee marka korontadu ay soo raacdo kulaylka keentaa, shaqadeedu waa maxay? Shaqadeedu waa waxay tahayba inay korontadii ka dhigto kulayl. Inaguna marka maxaynu u baahannahay? Kulaylkaas aynu u baahannahay inaynu isticmaalno. Haddaba some devices use heating effect of an electric current include, eg, qalabka keena kulaylka keena ee aynu kulaylka u isticmaalno waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, electric kettle, kiligan tusaale ahaan korontada oo ku shaqeeyo oo kale, shaahaya badanaa lagu karsado, biyahaya lagu diiriyo oo kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah electric iron, waxaa ka mid ah kaawiyadda ama feerada dharka aynu ku feeraysano. Haddaba eeg, qalabkaas kulaylka keenaa wuxuu leeyahay day Qayb loo yaqaano, sida sawirka kaaga muuqata, element, heating element baa la yidhahdaa qaybtaas. Qaybtaa heating elementiga ah waa qaybta u qaabaysan in resistancegeedu ay fara badan tahay, saa darteed korontada inay u beddesho kulayl. Waana qaybta aynu ka faa'iidaysanayno aan korontadii markay kulayl u beddesho, kulaylkii aynu isticmaalayno oo wax karintii iyo wax diirintii aynu u isticmaalayno kulaylka. Sidoo kale qalabkan waxaa ka mid ah radiant fire baa ka mid ah. Waxaa isaguna ka mid ah tusaale ahaan heater. Isagana labadaana sida kaaga muuqata waxay leeyihiin heating element, qayb kulaylka ka mas-uul ah oo korontadii u bedesho kulayl bay leeyihiin, oo loo yaqaana heating element. Heating elementkaas waa maxay? Waa part which converts electrical energy into heat energy. Waa qaybta korontada u bedesha kulayl. Inaguna marka maxaynu qalabkaa uga baahannahay? Waxaynu uga baahannahay inaynu isticmaalno kulaylka, inaynu isticmaalayno u baahannahay. Waayahay, haddaba factors that affecting heating effect in an electric current are, cawaamisha saamaynta ku leh kulaylka korontadu ay keento waxaa ka mid ah: number one, amount of current flowing, xaddiga korontada mareegta maraysa, korontada qalabka soo raacday. Hadday koronto xoog badan tahay, xaddigeedu uu sarreeyo, kulayl fara badan bay keenaysaa. Haddii korontadu ay yar tahayna, kulayl fara badan keeni mayso weeyaan. Sidoo kale waxaa saamayn ku leh qalabkaas inuu kulayl keeno, waxaa saamayn ku yeele marka korontadu ay raacdo inuu kulayl keeno time taken, wakhtiga ay ku qaadatay inuu shidan yahay. Tusaale ahaan, qalabku markuu shidan yahay 30 second, 30 ilbiriqsi, iyo markuu shidan yahay daqiiqad, wuxuu kulayl fara badan yahay marka uu daqiiqad shidan yahay. Saa darteed marka uu wakhtigu dheeraado waxaa fara badanaya kulaylka. Marka wakhtiga uu shidan yahayna in kulaylku saamayn ku yeelanaya oo qayb ka noqonaya. Sidoo kale waxaa saamayn ku yeelanaysa potential difference. Potential differencegu waa xoog danab wadaha. Marka voltage fara badan la isticmaalo, taa macnaheedu waa maxay? Heat fara badan baa imaanaya. Haddii voltageka uu yar yahayna, kulayl fara badan ma keeni karo. Sidoo kale waxaa saamayn ku leh resistance of the conductor, qalabka iska caabinta qalabka uu leeyahay. Saa darteed haddii copper wire laga dhigi lahaa, resistancegeedaa yar, heat fara badan ma keenteen. Marka waa in laga dhigaa qalabka qaybta heating elementiga ah, waa in loo qaabeeyaa in resistancegiisu ay tahay too high si ay currentiga ugu beddesho kulayl. Okay, haddaba electrical power waa maxay? Electrical power waxaa la yidhaahdaa awoodda korontada. Marka aan ka hadlayno force la mid maaha, forcekii ma aha. Fiiri, the electrical power of a device is the rate at which it transforms energy from one form to another form. Electrical power waxaa la yidhaahdaa dhaqsaha qalabka korontada ku shaqaynaya nooc tamarta ka mida uu ugu bedelo nooc kale. Eeg dhaqsaha, tusaale ahaan laambadda waxaa lagu yidhi laambaddaas waxa weeyaan the lamp is rated 60 watts. Laambaddaas waxa weeyaan waa 60 watt. Eeg, wattka waa arki doonaa, waa halbeega electrical powerka. Maxaa laga wadaa waa 60 watt? 60 watt waxaa laga wadaa the lamp converts 60 joule of electrical energy into light energy and small amount of unwanted heat in one second. Eeg, 60 joule oo korontaa danabhayaan ah bay waxay u beddeshaa laambaddu light, iftiin bay u beddeshaa, iyo kulayl yaroo aan loo baahnayn hal second. Marka tayfiiri 60 watt macnaheedu waxa weeyaan qalabka hadda TV-go kale hadduu kugu qoran yahay 85 watt, macnihiisu waa maxay? 85 joule oo danabhayaan ah ayuu ilbiriqsigiiba wuxuu u bedelaa cod ama cod iyo iftiin iyo kulayl yaroo aan loo baahnayn. Waayo TV-ga xoogaa buu internal partskiisu ay kululaadaan, dhawaqna wuu soo saaraa, sound energy buu soo saaraa, screenkiisuna wuu ifaa iyo diodeskiisu, tilmaamayaashiisuna way ifaan. Saa darteed korontadii soo martay buu intaa u bedelay. Marka 85 waa maxay? Ilbiriqsigiiba 85 joule oo koronto ah buu wuxuu ka dhigayaa qodobada aynu sheegnay, noocyada kale oo energyga. Marka power waa maxay? Waa rate at which the device transforms from one form of energy to other form, for example, from electricity to heat or from electricity to light inuu u bedelo. Haddaba electrical power is given by energy transfer divided by time taken. Sidoo kale waxaynu ku qeexi karnaa oo dhihi karnaa sida formulada kaaga muuqata, power waxa weeyaan waa rate of doing work, dhaqsaha shaqada lagu qabto. Waayo dhaqsaha shaqada lagu qabtay, fiiri, waa dhaqsaha uu nooc tamara ka mida u bedelay nooc kale.
Dhaqsahaasa waxaa loo yaqaanaa marka power loo yaqaanaa. Waayahay, haddaba powerka waxaa lagu helaa, u fiirso, power equals work done divided by time taken. Work done waa energy transfer, tamarta la bedelay oo laga bedelay from one form to another form baa W loo soo qaataa, sometimesna E baa loo soo qaataa. Inagu hadda W baynu u soo qaadanay. Saasaa lagu helaa horta powerka. Okay, haddaba electrical power is measured in watt. Powerka waxaa lagu cabiraa watt baa lagu. SI unit of power muxuu noqonayaa? Watt buu noqonayaa. Energyna halbeegeedu muxuu ahaa? Joule buu ahaa. Timekana SI unitkiisu muxuu ahaa? Second buu ahaa. Saa darteed 1 watt muxuu leegyahay? 1 joule, 1 joule per second. Fiiri, 1 watt wuxuu leegyahay 1 joule oo loo qaybiyey 1 second baa maxay u dhigantaa? 1 watt. Marka meesha hadhow ku aragtid joule per second, waxaad u qortaa maxay? Watt baan ku bedeli karnaa aynu joule per second meeshana ku aragno. Sidoo kale inta 1 kilowatt wuxuu u taagan yahay 1000 watt. Intaynu qori lahayn 1000 watt, saddexdaas zero kun baynu u qaybinaynaa, waxaynu soo gelinaynaa kilo. Sidoo kale 1 megawatt wuxuu u taagan yahay 1 million watt buu u taagan yahay. Marka millionna waxaan u taagayaa mega, thousandna waxaan u taagayaa kilo baan u taagaynaa. Marka markay 1000 gaadho oo kale ama milyan oo kale hadday gaadho, milyan baa u qaybinaysaa saa mega u gaadhay. Hadday 1000 oo kale gaadho ama ay dhowr boqol oo kale ay gaadhona, waxay ku fiican tahay inaad kilowatt usoo bedeshid. Ma khasab baa inaad u bedeshid? Maya, way ku macaan tahay, hab xisaabeedkaa ku macaanaanaya oo xisaabta inta markay dheeraato baa saynisku wuxuu jecel yahay in la soo ururiyo oo laga dhigo prefix ahaan loo sameeyo. Waayahay, haddaba deriving the equation for electrical power, waxaynu soo dhiraan dhirinaynaa formulada powerkaynu soo dhiraan dhirinayna electrical powerka. Eeg, fiiri, powerka waxaynu ku niri waxaa lagu helaa work done oo loo qeybiyey time taken. Okay, laakiin electrical potentialka oo voltageka ah baa sidoo kale waxaa lagu helaa work done oo loo qaybiyey charge. Haddaan marka work done u baahanahay, cross multiplication isugu dhufo. Work done waxay ii la ekaanaysaa voltageka oo lagu dhuftay chargeka. Okay, voltageka oo lagu dhuftay chargeka. Okay, capital haddaan u qoro. Okay, khasab maaha inaan small aan capital aan ka dhigo, laakiin okay. Marka halkaa u fiirso, booskii W waxaan substitution samayn karaa oo ku bedelan karaa W intay la eg tahay. Saa darteed powerkii muxuu ii noqonayaa? Voltageka oo lagu dhuftay chargeka oo loo qeybiyey timeka. Labadan xaggaan ka keenay? W baan ku bedeshay. Laakiin sidoo kale waxaad ku soo aragteen electricityga fasalladii hore in chargeka lagu helo currentiga oo lagu dhuftay timeka. Booskii chargekana waxaan ku bedelan karaa current oo lagu dhuftay maxay? Timekaan ku bedelan karaa. Fiiri marka, powerkii wuxuu la mid yahay voltageka soo qaado, chargekii maxaan ku bedeshaa? Waxaad ku bedelataa IT divide by t. Labadan isla saar. Saa darteed powerku wuxuu la mid yahay V oo lagu dhuftay hee I. Okay, powerka waxaa lagu helaa marka voltageka oo lagu dhuftay maxay? Currentiga sidoo kale lagu helaa. Eeg, waxaynu soo aragnay, eeg, Ohm's law wax la yidhaahdo oo inaa oran jiray fasalladii hore. Eeg, voltageka waxaa lagu helaa currentiga oo lagu dhuftay resistancega. Haddaba inagoo haddaynu u baahannahay voltageka, eeg, inagoo ka faa'idaysana formuladaas, waxaynu ku helaynaa I oo lagu dhuftay R. Haddaynu currentiga u baahan nahayna, waxaynu ku helaynaa voltageka oo loo qaybiyey R. Calaamadani waxay u taagan tahay isku dhufasho, tanna saynu hore u aragnay waxay u taagan tahay isu qaybin. Waayahay, haddaba haddaynu soo qaadanno formuladii aynu hadda soo derive garinay ee ahayd P waxay la mid tahay V times I. Hadda halkaa u fiirso, eeg, P ayaa waxay la mid tahay voltageka oo lagu dhuftay currentiga. Booskii voltageka waxaan ku bedelan karaa intii uu la ekaa. Hadda mayla socotaa? Waxaan dhihi karaa powerku wuxuu la mid yahay, okay, voltageka. Fiiri, currentigu meeshay iisii taallay, iyadu waa ii taallaa voltagekii, laakiin maxaan ku beddeshay? Waxaan ku beddeshay I oo lagu dhuftay R. I I isku dhufo, P waxay la mid tahay I square times R, which is more important, taasoo muhim inoo noqon doontaan arki doono, waayo powerka lumaaya ee kulaylka u lumaaya, korontada kulaylka u lumaysa ee qalabkii aynu ka soo hadlaynay xiisadihii hore Kuleylka u bedelaya waxaa lagu helaa currentiga wuxuu proportional la yahay laba jibaarka korontada oo lagu dhuftay resistancega. Marka waa in currentiga meesha soo maraysaana ay badan tahay, resistancega qalabkuna waa inuu yahay very high. Saa darteed energy fara badan baa maxaa loo bedelayaa? Kulayl, marka loo eego heating effect of an electric current. Okay, haddaba u fiirso, haddaynu sidoo kale formuladeennii ahayd V times I, sidoo kale booskii I waxaan ku bedelan karaa I intay I so V divided by R. According to Ohm's law, I equals V divided by R. Booskii I waxaad ku bedelataa marka intii ay leekayd. Waxay noqonaysaa day V meeshii hore usii taalay. I maxaan ku bedeshay? Waxaan ku bedeshay V divided by R. Labadaana isku dhufo. P waxay la mid tahay V square divided by R. Okay, taasoo iyaduna muhiim ah oo ah powerka lumaayahee sidoo kale muxuu la mid yahay? Voltageka resistancega laba jib oo voltageka oo directly proportional voltageka oo laba jibaaran. Fiiri resistancega marka muxuu leeyahay? Inversely. Haddii marka resistancegu ay fara badan tahay, powerkaa lumaaya. Okay, marka fiiri formulooyinka. Marka hadda aan soo derive garaynay, haddaan soo isticmaalno, aan soo ururino, waxaynu niri day powerku wuxuu la mid yahay, fiiri, powerku wuxuu la mid yahay work done divided by time taken. Sidoo kale powerka waxaa ku heli kartaa voltage times I. Sidoo kale powerka waxaa ku heli kartaa I times R. Sidoo kale waxaa ku heli kartaa V square divided by R. Dhammaantoodna taasaynu ka soo derive garaynay sida kuu muuqata. Haddaba aan isla aragno examples, tusaalayaal. Example one waxaa lagu yidhi: "Calculate the power of light bulb that uses 1800 joules of electrical energy in 90 seconds." Waxaad xisaabisaa powerka uu leeyahay laambad ay leedahay isticmaashay 1800 oo electrical energy ah, danabhayaan ah, 90 second bayna shidnayd oo energygaas ay bedeshay. Haddaba powerka waxaan ku helayaa, fiiri, waxaan haystaa givenkii, waxaan haystaa day W, waxaan haystaa 1800 joules, tdiina waxaan haystaa 90 seconds. Powerkii marka waxaa lagu helaa formulada isticmaal. Powerka waxaan ku helaynaa day work done divided by time taken. 1800 joules divided by 90 seconds. 0 0 18 sagaal u qaybi waa labo, eberna gadaal ka raaci. Okay, 20 joule per second. Waxaynu soo aragnay joule per second wuxuu inoo la egyahay watt buu inoo la egyahay, which is the SI unit of power. Exampleka labaad u fiirso: "Calculate the power of a 230 volt television that draws a current of 2.5 amperes." Waxaynu haysanaaday voltagekii television baa voltagekiisu wuxuu yahay 230 voltage, sidaa givenka kaaga muuqata. Okay, currentiga uu isticmaalayna waxa weeyaan waa 2.5 ampere. Waxaa lagu diray powerka. Waxaan fiirinayaa formula isku xidhaysa saddexdaas. Waataynu soo aragnay powerka in lagu helo V oo lagu dhuftay I oo la mida 230 oo lagu dhuftay 2.5. Okay, hal zero dhibicda kaga saar, 25 lagu dhuftay 23 waxay inoo noqonaysaa 575 watt. Okay, exampleka ugu dambeeya waxaa lagu yidhi: "Calculate the power dissipated in 2 ohm resistor when current through it 2 amperes." Waxaad xisaabisaa powerka lumay marka conductor resistancegiisu ay tahay 20 ohm ku lumay marka currentigu ay tahay 2 amperes. The last example eeg. Iminkana maxaynu haysanaa? U fiirso, iminkana waxaynu haysanaa resistancegii oo inoo ah 2 ohms, currentigii oo inoo ah 2 amperes. Waxaa la inoo diray powerkii baa la inoo diray. Okay, question mark. Waxaan fiirinayaa formula saddexdaa isku xidhaysa ma jirtaa? Hayo, waxaa jirtay. P waxaa lagu helaa I square times R. Mayla socotaa? Laba oo la laba jibaaray oo lagu dhuftay resistancega oo ah 20 waxay la mid tahay 4 times 20, afar times lagu dhuftay laba sideed, 80 watt, 80 watt. Ama waxaan dhihi karaa marka hore waxaad soo heshaa voltageka oo Ohm's law isticmaalo. Voltageka waxaa lagu helaa I oo lagu dhuftay R. I waa imisa? Waa 2 amperes, 2 amperes. Okay, oo lagu dhuftay haye resistancegina maxaan haystaa? Waxaan haystaa 20 ohms. Labadaa isugu kay dhufo, waa 40 volt, sababtoo ah kan halbeegiisu waa voltage, kanna waa ampere, kanna waa ohm. Ampere oo lagu dhuftay ohm wuxuu leegyahay volt. Okay, markaan kaa soo helo Baan waxaan isticmaali karaa misana inaan iraado powerka waxaan ku helayaa voltageka oo lagu dhuftay currentiga. Formuladii aan soo arkay, voltageki maxaan soo helay? 40 volt oo lagu dhuftay currentigina maxaan haystaa? 2 amperes. Isku dhufo, 80 watts t buu la mid yahay. Waxaynu soo sheegnay waa maxay powerku, waxaynu soo sheegnay SI unitka powerku waa maxay, waxaynu soo dhiraandhirinay jidka lagu helo powerka, waxaynuna ku shaqaynay tusaalayaal ina tusinaya saynu jidka ugu shaqaynay. Haddaba adigoo qodobadaa ka faa'iidaysanaya, waxaad ka shaqaysaa su'aalahaas. Name four appliances which using heating effect of an electric current. Waxaad sheegtaa afar qalab oo ku shaqeeya kulaylka korontada. Maxaa sababa kulaylka korontada of an heating element? What causes heating effect of an element? Qaybta korontada u bedesha kulaylka inay kululaato maxaa sababa? Waxaad sheegtaa saddex arrimood oo saameeya kulaylka korontada saamayn ku leh. Sidoo kale waxaad qeexdaa maxaa laga wadaa powerka, waxaanad siisaa halbeegiisa. Waxaad qortaa jidka isku xidhaaya powerka, tamarta iyo aminta, jidka isku xidhaaya hel. Sidoo kale waxaa lagu yidhi waxaad xisaabisaa powerka uu leeyahay motor xoog danab wadihiisu uu yahay 240 voltage, currentiga maraysaana ay tahay 0.4 ampere. Okay, su-aasha toddobaad waxaa lagu dhahay laambad baa powerkeedu wuxuu yahay 100 watt, xoog danab wadaheeduna waa 20 voltage. Waxaad xisaabisaa iska caabinta ay leedahay. Su-aasha ugu dambaysa oo sideedaadna waxaa lagu yidhi waxaad xisaabisaa korontada uu maraysa kettle, killi maraysa, powerkiisu uu yahay 2 kilowatt when connected to the mains 230 power supply, marka lagu xidho xoog danab wada talantaali ah oo 230 voltage ah. Marka waxaa haystaa voltagekii iyo powerkii, waxaa lagu diray currentigii. Aad baad u mahadsantihiin.